Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Waayaha Nolosha oo haddaan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu hadba gees kaga eegnaa arrimaha la xidhiidha bulshada, qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Haddaba waxaa barnaamijkeennan aanu ku marti qaadnay Maxamed Nuux Jibriil oo ah afhayeenka guddiga dhismaha wadada isku xidhaysa magaalada Hargeysa iyo xarunta gobolka Hawd, magaalada Balligubadle. Waddadaas oo ah waddo si tabaruca ay dadweynaha deegaankaasi ay u bilaabeen, haatanna meel fiican maraysa ama gabagaba ku dhow. Haddaba inta aan barnaamijka aan u gelin su-aalihiisa kala duwan, waxaan doonayaa Maxamed Nuux Jibriil, afhayeenka guddiga dhismaha waddadaasi Balligubadle Hargeysa, in aan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Kusoo dhawo, Maxamed.
Aad iyo aad baan u dhawahay, Sakariya, waad mahadsanta.
Maxamed Nuux Jibriil, afhayeen, waddadan waxaan ognahay inay muddo sanad ah hadda socotay. Bal horta inta aanan u gelin waxyaabo kale, bal waxaad nooga warantaa halka imika ee marayso waddadu, halkee maraysaa?
Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariye. Sida aad u sheegtay, waddadu waa waddo ka tagta Hargeysa, Beligubadlana tagta gobolka Hawd. Waa waddo masaafadeedu ay dhan tahay ama kilomitirkeedu 64 kilomitir. Sida aad sheegtay, dadweynaha deegaanka iyo dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda ayaa iska kaashaday. Meel fiican bay maanta mareysaa. Basementkii hoose ee carakaawadu wuxuu gaadhay magaalada Balligubadle. Marka diyaar garowgeedii kale qeybaheeda kala duwan unbaa imika lagu jira haddii ala
Maasha Allah. Marka laga yimaado, muxuu ahaye, ka qayb qaadashada dadweynaha deegaanka, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, iyo dadka muxsiniinta ah ee lacagta ku darsanayay, doorka ee dowladdu ama xukuumaddu ku leedahay maxaad ku qiyaasi kartaa?
Door fiican bay ku leedahay xukuumaddu. Labadii xukuumadood ee imaka iska dambeeyey, xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye talada imaka hadda haysa, labaduba door weyn oo laxaadle bay ka qaateen. Tusaale, waddada haddaan ku siiyo kilomitirkeeda hore, 13 kilomitir oo caraka oo la dhigay daamurkii, waxaa iska kaashaday xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha uu ka ahaa iyo dadka deegaanka oo dibad iyo gudobe iyaguna u kacay iyo dad muxsiniina. Markaa 13-ka kilomitir waa xukuumaddii hore ee Siiraanyo. Imaka oo marka 13-ka kilomitir laga jaro 64, ay 51 kilomitir tahay, waxaa nagala qeyb qaadatay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu maanta madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, oonu halkanna ugu hayno abaal weyn wasiirka wasaaradda howlaha gaadiidka iyo jidadka horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda wadooyinka ee RDA oo nagala qeyb qaatay. Oo haddii aan tusaale yar ku siiyo, mar walba waxay nala garab taagnaayeen macdaadka ama qalabka lagaga shaqeeyo waddooyinka, hadday yihiin cagafyada kala duwan ee sida graderta, rigleyda iyo buldozerta, booyadaha rusheeya iyo iskarogooyinka ciidda qaada. Contributionada ay dowladdu bixinaysay iyo ka dadweynaha deegaanka ka soo jeedaa markaa laysku daro, waxay noo suurto gelisay inaanu dhigno 51-ka kilomitir carakaawadii basementkii hoose.
Marka 51-kaas kilomitir ee harsanaa, marka laga yimaado 13-ka kilomitir ee muxuu ahaye daamurka hore loo dhigay, miyaa ku fidiseen oo baabuurtu way dul marayaan mise rakaabadun baa taalla hadda weli?
Maya, ee 51-kaba carakaawada waa la kala bixiyey, waana la garaaca.
Marka baabuurtu way mari
Way maraan. Laayar finishidkii unbaa u dhiman waddada oo dadka ay dhibaato fara badan ka haysatay oo aada iyo aad ay dadku ugu dhibanaayeen. Waxaa Hargeysa loo kala soconayaa markuu baabuurka qofku si habi ahoo fiican oo degan isaga wato 45 daqiiqo.
Maasha Allah. Maxaa ku baxay kharash intii aad u warhaysay ee socotay, yani marka laga bilaabo maaragtay Balligubadle, waxaan ognahay iyo Hargeysa waddo u dhexaysay oo dee ama survey garaysneed Ama maaragtay hore u samaysneed may jirin, oo waxaa ka bilowdeen scratch iyo maaragtay meel kayn ah inaad garaacdaan. Marka maxay kharashka intaa la egi maxay noqon kartaa? Waa kii dowladuhu dee ay bixin jireen, ku caawin jireen, sideeba iyo dee qisada maaragtay waayihii aad soo marteen bal nooga war.
Aada iyo aad baad, Sakariya, umahadsantayo. Horta de waa sidaad sheegtay, waa waxaa ka shaqeeya wadooyinka dowladaha ka shaqeeya. Weliba dowladaheenan dunida saddexaad ama Afrikada ku yaala waxaa lagaga caawiya dhaqaalaha ama adeymaha ay soo qaataan ama bangiyada horumarinta ee adduunyada kala shaqeeya. Waa mashruucyada waaweyn ee adduunyadu ay iska kaashato. Markii wadada dalka lasoo galay, Balligubadle waxay ahayd magaalo madaxdii dee SNM ee wadankan looga soo halgamay. Markaa muddaa lagu taamaya in wadadaa la hagaajiyo. Wadan bay lahayn, sidaad sheegtay, dhir iyo kayn baa la dhex marayay, waa lagu ambanayey. Marka markii dad fara badan oo aqoon-yahan ahoo deegaanka reer Somaliland oo dhan ka kooban, una badnaa dadka deegaanka ka soo jeeda, ay fikirkii tuujiyeen iyo maskaxdooda, waxay go'aansadeen bal horta marka hore in la ikhtiraco ama la bilaabo in alignmentkii la sameeyo waddada, bal horta la baneeyo. Marka guddida la magacaabo, in alignmentkii la sameeyo, marka waddadii la toosiyo. Alignmentka marka la sameynayo.
Alignmentka maxaa la yidhaha?
Alignmentka waa toosi, in wadda la toosiyo, halkii ay mari lahayd la saxo. Marka waddadii halkii ay mari lahayd injineeradu ay saxaan, ay toosiyaan, ee halkaasay waddada ku beegnaanaysaa, saasay u maraysaa la ilaa la dhigo, ayaa waxaa la sameynaya markaa in haddana la nadiifiyo meeshii ama dhirtii laga jaro. Dhirtii marka laga jaray, ama gudun ha lagu jaro ama cagaf ha lagu jaro, la baneeyo meeshii, in haddana la nadiifiyo oo cagaftii la mariyo oo jidcadda laga dhigo. Dabeedna markay sidaa u toosnaato ayaa hawshii kale ee engineering kalkuwa shaqada lahayn, technicalka ahayd ama farsamada ahayd, la bilaabaya. Markaa marxaladahaasay soo martay in dhirtii laga xagaa, in waddada horta la murgareeyo, la toosiyo, in la xagaafo, in haddana cagaftii lagu caddeeyo, in ma garanaysaye basementkeedii hoose la dhigo, in carakaawadii la dhigo, in la garaaco, in la shubo, in haddana laami la saaro. Markaa qaybna waa intaasay ka kooban tahay, qaybna iminka laamidii baan saarnayn, intii kale o dhan baa saaran. Marka baabuurta way dul ordaysaa, sidaan kuu sheegay, muddo yar bay ku tegayaan Balligubadle iyo Hargeysa. Waxaanu ku rajo weyn lahay imanka in loo diyaar garoobayo qaybaheedii kala duwanaa ee ahaa in daamurkii loo helo. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd iyo deegaanka ku xeeran oo dhan ee ka qayb qaatay sida wanaagga ah ee iimaanka leh ee qawigaa noogala shaqeeyey ee dhaqaalahoodii huray in waddadaas ay noqoto waddo la maro. Waana waddo isku xidho laba waddan markaynu xagga kale ka eegno, oo ganacsigii ayadii corridor bay noqonaysaaba. Masalan waddada isku xidha Berbera ilaa iyo Dhagax Buur, deegaanka Soomaalidu ay degta ee Itoobiya, oo muddo dee masaafad yaroo kooban Balligubadle u jirtaba, oo iyadana xagga sare ay guddi ka wado hawsha. Marka waa waddada sidaa kusoo bilaabantay. Dhaqaalaha ku baxayna waa dhaqaale aada u badan, laakiin dee meelo fara badan ka yimido dadka dibadda jooga diaspora ah oon halkan uga ducaynayo, dadka qolqol jooga ah oo muxsiniin iyo baayac mushtari iyo dad shaqaala aba leh oo ka wada qeyb qaatay, iyo xukuumadda oo qeybta iyaduna lahayd intii karaankeeda ahayd ka qayb qaadatay. Iminkana aanu wada shaqayn fiican oo dhow leenahay. Aad iyo aad baan dhammaantoodba halkan uga ammaanaya, waana mahadsan yahi.
Waddooyinka kulleyba waxay kordhiyaan maaragtay dhaqaalaha iyo noloshay maaragtay ay qeyb ka yihiin ama ay wax ku soo kordhiyaan, waana waxyaabaha bini aadamka u baahan yihiin ee asaasiga ah. Marka ilaa hadda intii aad ka shaqayseen maxaa u kordhay baad is leedahay nolosha dadka maaragtay dhulka ay sii maraysa waddadu ha noqoto ama dhulka kale ay gaadhaysa ha noqotee?
Aad iyo aad iyo aad bay wax weyn baa ugu kordhay, Sakariyow. Haddaad eegto, anu waxaan ahay dee nin reer Hargeysa, deegaanka Hargeysa degan, deegaanka Balligubadlana dee ka soo jeeda, guddidana ka mid ah. Marka markaanu maalintaanu bilaabeynay, waxyaalaha ay igu xusuusta badan waxaa ka mid ahaa waddada nin sheekha Horsheeye la yidhaah baa yimi. Dabeedna wuxuu yihi, magaalada Balligubadle ayaa dadku igu imanayaanoon tegaya.
Beligubadluu tegey. Beligubadle markii uu tegay, dadkii dee waddanka oo dhan maqlay, media ka dhegeystay, dee doonaya in Ilaahay caafimaad ka siiya, meeshii tegeen, waddadii ay u mari lahaayeen buu waay, way ka lumeenba. Qaar baa galbeed qabtay, qaar baa bari u kacay, qaar baa dee siday isaga socdeen galay un magaaladii.
Waa gartay.
Marka waxyaala laga xumaadaabay ahayd magaaladii waddanka laga soo xoreeyey oo waddadeedii aanay Saa tahay.
Aanay sidaa tahay.
Taasaa keentay in dibad iyo gudaba dadweynuhu ay u kacaan oo hawshaasi ay si yar.
Waxaan xasuusnahay beriga inay baabuur badan xitaa markii dambe dhiidhi ay galeen, roob da'ayo.
Dhiidhi galeen. Marka maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin dhiidhina la geli maayo, lana lumi maayo.
Tii ma jirto maanta.
Waddo cad baa la yaqaanaa, dee YouTubeyadana way ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Baraha bulshada ee dee lagu xidhiidho dhanna way ku jirtaa, kilibyana waa laga duubay, si fiicanna waa lagu shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa guddida u dhabar adeegtay ee had iyo habeenba u taagan sidii ay dee miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu dari lahaa ugu shaqeeya waddada.
Waddadan maaragtay, waxaan ognahay Balligubadle xuduudka xadka Somaliland iyo Itoobiya mara, halkaas way gaadhaysaa, waana gaadhsiiseen. Maxaa ku xigana? Waa maxay yani halka kale ay ku socoto? Waxaa ku xigaya maarata waddadu halkay ku socotaa? Maxay kale isku xidhaysaa? Ma Balligubadle iyo Hargeysa bay isku xidhaysaa?
Maya, waddadaas waxay isku xidhaysaa, annagu maanta guddida waddada waday waxaanu gaadhsiinay magaalada Balligubadle, waa Somaliland. Etoobiya Balligubadle xuduud baa marto, qeyb ba Etoobiya, qeybtaana guddi baa ka dhisan waddadii bilowday. Marka waddadaas waxay ku socotaa Dhagax Buur, waxa ay maraysaa iminka sida igu maqaalka ah ama aan ogahay magaalo magaceeda lagu yidhaahdo, magaceeda lagu Qudhac Booska la yidhahdo. Waxay u jirtaa waddada ka timaada Jigjiga ilaa dhowr iyo toban kilomitr ee laamid ah ayaa halkaa kaga dhacsa. Alignmentkii baa loo sameeyey, waana la baneeyey. Marka wixii intaa ka dambeeya waxa weeye dee in carakaawada un la dhigo, dowladda Etoobiya deegaankana ay guddidaas de la kaashato. Marka waa waddo isku xidhaysa laba wadan iyo kililka shanaad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland, dekedeennii weyneyd oo de inay Inay noqoto Beligubadle ay noqoto il ganacsi.
iyo kililka shanaad ee Ethiopia. Ay ku xidhan tahay. Sax weeye.
Magaalo ganacsiyeed wey.
Muhiim ah, ha.
Waa magaalo ganacsiyeed muhiima. Waayo waxay ku xidhan tahay deegaanka bariga ee Etoobiya ee Soomaalidu ay degto oo dhan, waa magaalada ugu dhow.
Maasha Allah. Hawshaas intaa la egay aad iyo aad bay u ballaaran tahay qabateen ka guddi ahaan idinku. Marka intaa muddo dheerna way socotay, dee waa wadeen. Marka idinku maxaa, ma mushaar baa ku qaadataan, ma cid baa idin baygaraysa, maxaa yani sidee maaragtay?
Wallaahi waddadaa horta iminka guddida intii aanu ahayn guddidan hawshan wada ee shaqaynaysaa waa ilaa 2013-kii. Ilaa 2013-kii iyo 2020-kii aynu maanta joogno, wax guddidaasi mushahara ma qaato. Waa niman iska shaqaysta oo baayac mushtari iyo aqoon-yahano u badan iyo injineero. Dee maskaxdunbaa waqtiyada janiska laleeyahay time table baa la samaystaa ama hawl shaqe oo waqtigaa marka laysu yimaado qorshay sameeyaan, qorshahaasaa lagu dhaqmaa, dhaqaalaa lagu ururinayo. Marka dhaqaalo la ururiyo ee la helana, qorsha haddana la sameeyaa wixii dee tallaabee la qaadi lahaa. Mar dowladdii baa dee loola tegaya le qorshahan aanu wadnaaye, dee wixii aa ku kabayseen ku kaba. Marka guddi dhaqaale ka qaadata ama dhaqaale ka raadisba wada maaha, waa dad doonaya inay dar Ilaahay ugu shaqeeyaan dadka iska deegaanka degan ee masaakiinta ah ee u baahan in umushii si deg deg ay u timaado meel dhakhtar leh, in baayac mushtarkii isugu socdo, in dhulkii deegaamoobo, in dadku isu socon karo, in ma garanaysaa dee horumar iyo dhaqaale meesha ka soo baxo. Marka deegaankaasina aad buu ugu diirsaday oo magaalooyin fara badan oo waddadu ay marto oo degmooyina baa isbedelay oo dheelo waaweyn laga sameeyey.
Noloshooda isbedeshay.
oo Noloshii baa isbedeshay, meelo ciyaalku ay ku ciyaarayeen baa laga sameeyey waddooyinka dhinacyadooda, waa aragteen.
Allah.
Diyaaradaha la keenay may jiri jirin. Markaan waddada samaynay baa diyaaradaha lasoo dhigay iyo hodheeladaaba iyo meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiye ee garoomada leh ee roogii la dhigayo.
Waa run.
Waa loo dalxiis tagaa dee, waad ogtahay.
Waa run.
Sakariya, waad aragtay.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa meel dee shaqo fiican laga qabtay.
Maasha Allah. Waxaa jira wadooyin kaloo iyaguna maaragtay oo maaragtay deegaanada gobolka iyo deegaanada ku dhadhowba iyaguna ka socdo dadaalo dad muxsiniin heesaas oo kale iyo xukuumadduba ay iska kaashanayaan. Kuwa kale ka waran iyagana?
Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waa dad iyaguna sidaa aan anagu wadnoo kale u wada, waa dad qiimo leh. Marka iminka masalan deegaankan gobolkan Maroodi Jeex, Waddooyinka ka socday ee hareerahooda ee gobolka Hawd ka midka yahay waxaa ka mid ahaa waddada cad oo ma garanaysaaye siday dadku u yaqaanaan. Waddada cad haddaad maqasho, waxa weeyaan waa waddada Salaxley. Waxaa wada guddi aan anigu kalsooni buuxda ku qabo oo ah dad muxsiniin ah oo had iyo habeen u taagan inay dadkaasi helaan waddo ganacsigooda iyo isu socodkooda iyo horumarkoodaba ka shaqeeya. Waana dad aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro hawsha ay hayaan. Waana dad wanaagsan, meel fiicanna way marinayaan waddada. Waxaanay la tahay inay imika dhammaad tahayba.
Maasha Allah.
Waanunu ducaynaynaa, guulna waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu guul siiyo. Waxaa kaloo jira waddooyin hareeraha iyaguna oo Allay Bade ka socota, guddibaa wadda. Guddidaana waa salaamayaa, wada shaqayn dhowna waanu leenahay. Waxaa jirta waddada la yidhaahda iyana Dowga Cad. Midna waa waddada cad, midna waa Dowga Cad.
iyo midna
Marka waxay qabataa magaalada la yidhaahdo Ceelsheekh iyo oo waa waqooyiga hoose. Iyagana wada shaqayn dhow baanu leenahay. Marka dadkaas waa dad iyagu is abaabulay oo deegaanada ay ka soo jeedaan iyo dadkaas sida ay abaabuleen sida iyadoo kale unu shaqaynaya iyaguna.
Injineer Cabdirasaaq Wiwa gudoomiyaha ah.
Aad iyo Injineerkana aad baan u salaamayaa.
Oo halkan aan ku wareysanay. Wuxuu maaragtay sidoo kale isagoo qudhiisa noo sheegay in uu doonayo inuu ka qayb galo marka maaragtay dhismaha wadada maaragtay Balligubadlena uu gacan ka geysto. Marka waxaan filaya dee inuu dhegeysan doono adiguna maaragtay.
Waan soo dhaweynaynaa Injineer Cabdirasaaq Wiwa. Wada shaqayn fiican oo dhow baa naga dhexaysa. Deegaan ahaanna dee waa deegaanadan isugu xigno.
Sax wey.
Oo dee ma kala foginba. Waan runtiisa way ku hamiyayaan inay nala shaqeeyaan, annaguna waanu ku hamiyayna wada shaqayn dhowina. Sidaan hadalka uga dee dhawaajiya way naga dhexaysaa.
Maasha Allah.
Waan dee waan wada soconnaa.
Sax. Maxamed Nuux Jibriil, waxaa jirta imika de bani aadamka qorshay ku shaqeeyaan, qorshay leeyihin. 13 kilomitr waa dhisteen, waana la dhamaystiray oo macadaamurkii waa loo dhameeyey oo maaragtay cahdigii hore Siilaanyo ahaa saad sheegtay. Imika 51kii kilomitr kale waxaa tidhi waddo cad weeyaan oo maaragtay la saaray maaragtay dhagaxii waddadii maaragtay carakaawadii wixii loo dhamaystiray, baabuurtuna way dul carari karaan. Marka imika waa maxay qorshihiina ku xiga kaas ee aad dooneysaan? Yani halkee ku socotaan? Ma 10 kilomitr baa bilaabeysaan daamurka? Ma 20? Dad badan baa ku dhegeysanaya oo aada u danaynaya wareysigaagan oo adduunyada meel kasta ha joogaan. Marka maxaad u sheegi lahayd oo dee doonaysaa yani qorshaha aad iminka leedihiin 10-ka kilomitr, 20-ka kilomitr ee daamurka inaad saartaan, yani ee ah tallaabada labaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad Sakariya u mahadsan tahay. Qorshaha qolada guddidayada waddada wadda iyo dadkana hareeraha naga soo riixaya hawsha dee nala wadaba eanu u mahad celinayno waa saddex uun qorshahayagu. Waddadu qayb waa qeybtii aanu dhammaynay oo dowladda nagala wareegto oo in repairingkeeda aanu ku daba taagnaanay inay dowladdu repair garayso wixii dayaci ku yimaada oy dayac tirto. Qodobna waxa weeye in waddada jidkaa cad ee imika aanu samaynay ee 51-ka ee aynu ka wada qeyb qaadanay in meelaha inta jidkaa cad ay tahay dhibaata ku timaado aanu anagu repair garayno.
Waa laba.
Qodobka saddexaadna waxa weeye inaanu u doono daamurkii.
Qaybta
Daamurkii 51-kaa daamurka aan haysan, kolba intii aanu daamur u helno inaanu saarno. Waayo waxaanu dadweynadee ka sugaynay iyo xukuumaddeenii.
Waa sax.
Bir kuma goynayno, odhan mayno maanta 10-kaasaa noo qorshaysan. Laakiin qorshaha iyagu waa laba qeybood, qorshaha dhow iyo qorshaha dheeroo. Qorshaha dheer baanu soo horreysiinaynaa. Waxa weeye in qorshaha iyaga dhow waa ururine, Qorshaha iyaga dheer waxa weye 51-ka baanu saarna daamur.
Waa ururin. inaad Saartaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadii la yidhaha.
Insha Allah. Maxamed Nuux Jibriil, waxaa jira kolley markaad ka shaqaynaysid barnaamij aad wadid maaragtay sidan oo kale ah ee guulo iyo waxyaabo qurux badan ay ku qabsoomaan, waxaa dhinac socda iyaguna maaragtay dee carqalado iyo dhibaatooyin dhinaca kale kaaga iman karaa. Marka intii aad ku guda jirteen hawsha, maxaa dhibaatooyin oo maaragtay ama idinsoo waajahay ama aad la kulanteen ama carqalada ahaa oo challenge ah?
Wallahi horta dee adduunyada sidaad sheegtay weeyaanoo wax kastoo la qabanayaa wuxuu leeyahay caqabadeeda iyo farxaddeeda. Laakiin wax kasta oo aad marka hore caqabad kugu noqdo oo aad aragto, annaga mar walba waxaa naga dhaqdhaqashay guusha.
Guusha aanu gaadhno oo dee waxaanu soo arkaynay niman waddadii dee ay ku taamayeen inay hirgashay, cala aqal ha lagaba qabto 20% ama 30%, laakiin dee qof aad u tagtay oo aad ilen lacag baad doonaysaa inaad urursee, qaadhaan baad ururinaysaa, qof aad u tagtay oo kusoo waabiyey maafi, dee wax dhibaato u leeyahy ma jirto.
Waan gartay.
Mar labaad baad ku noqonaysaa, markaad saddexaad aad ku noqoto kuu dhiibaya, waanay dhacday. Dadka aanu u tagnayna 100% dad wanaagsan oo markaanu la kulanno si fiican noo marxabaysiiya oo idhaa hawshii annagoo aanu lahayn baa naga furateen, wixii aana tidhaahda waa ku qasbannahay, waa jiri karayaan dee nin baahi sheega, laakiin caqabado waaweyn oonu la kulannay ma jirto. Ilaa imika si fiican bay noogu socotaa. Waxaan rajaynayaa inay Ilaahay sidaa noogu sii fudeeyo waddadaas soo dhammaatay maanta maalin aan hayn inagoo nool aynu iska waraysan doono.
Insha Allah. Dadka deegaanku mar haddina meesha hore u qorshaysnayn, waxaa carqaladaha ka mid noqon karaa beero, dad beeraleya weeye oo dee beerihii iyo surveygu way isjiidhayaan, kuwaasoo kale ka warran, siday u qaabisheen?
Qof alla qofkii wadda ay ka jiidhay beertu juuq nooma odhan.
Soo dhaweeyey.
Uu soo dhaweeyey. Weliba dhul bayna siiyeen qaarkood.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa dadkii qudhooda ka qayb gelaya.
Ayaa ka qayb gelaya.
Maxamed Nuuxow, maxaad markaa usoo jeedin lahayd imanka adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Waayaha Nolosha? Bal haddii aad istiraahdo dadka yacni ee waddadani maaragtay saameynta ku leeda ama taabanaysa ama doonaya inay ka qayb galaan iyo dadka muxsiniinta ah ee Somalilandba, maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan ku horeynayaa dadka muxsiniinta ah reer Somaliland caam ahaan, guud ahaan baan uga warramaya. Waxaan leeyahay waddadaasi waa waddo isku xidha laba wadan, waa halbowle, magaaladaasina waa magaalo magac ku leh Somaliland. Marka inaad nagala qayb qaataan waddada oo wixii dhaqaale ah ee aad nagu caawinaysaan, guddidu waxay leedahay akoondo ay ku leedahay Dahabshiil iyo mid ay Saadka ku leedahay. Markaa shaashadaha ka arki doontaan inaa kuwaa lacagaha wixii aa waddada ugu tabarucaysaan noogu soo shubtaan. Taas waa muxsiniinta guud ee reer Somaliland. Dadka deegaanka ka soo jeeda gobolka waddadu ay maraysana, dibad iyo gudaba, waxaan iyagana leeyahay sidii markii horeba waddada uga qayb qaateen sii lama laaba. Maanta guushiin yar baa inooga dhiman. Waxaanan ku rajo weynahay inay yihiin dadweynaha deegaanka ka soo jeedaa dadweyne aada iyo aada guddida ugu dhaga nugul, oo mar walba oo aanu tabarucaad uga baahno, hadday ti guda iyo dibadba ganacsatadooda tahay, ay nagala qayb qaataan. Waayo annaku muruqa iyo maskaxda iyo maxaan ku dhahay hawsha ayaanu tuujinaa, aanu qabanaa. Marka dhaqaalahana dee iyagaa bixiya. Marka dhaqaalahaan ku faanayna waa dhaqaalihii dadkaasi bixiyey. Xukuumadduna way ka qayb qaaatay. Xukuumaddana waxaan ku boorinayaa inay iyaduna sii labalaabto hawshii ay dhinaca nala haysay ee mar walba diyaarka noo ahayd. Aniga oo mar labaad halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba berber taagan waddadaas sida ay u dhammaan lahayd, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha RDA iyo shaqaale weynahoodaba oo mar walba nala garab taagnaa waddadaas, oo wakhtiyada qaarkood bil iyo dheeraad, bil iyo 20 cisho aygaa dee nala joogay oo habaasku sidaa ugu dhacayay oo dareemayso iyadoo weliba Rabadaan tahay. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waddadaas inaynu iska soo gebagabayno oo horumarka waddanka ka socda ay ka mid noqoto oo dhaqaalaha waddanka ay isku xidho ayaan idinku boorinayaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka guddiga dhismaha waddada isku xidha magaalada Baligubadle iyo magaalada Hargeysa, Maxamed Nuux Jibriil, oo aanu ku wareysanaynay barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Waayaha Nolosha ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmayno barnaamijka lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Maxamed.
Aad iyo aad.